Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii, shirkadda caanka ee Filmfare Awards ayaa bixisay biladihii laga sugaa dhankaasi Koonfur Hindiya 2022. Raggii jilba murxa ee jiliinkan caadigan sameeyeen Filmfare sanadka hore ma abaalmarin, hadday abaalmariyeen, raaligelin bixiyeen. Waxay dhaheen xaalado iyo duruufana qabsada awgeed waa qaban waanay sanadkii hore biladihii nagala sugaa. Saa darteed Filmfare Awards oo markii 68aad la qabtay sanadka hore dabcan ku asteysan, sanadkan ayay bixiyeen Filmfare Awards 2023. Ogaada, jilaayaasha markay sanad film jilaan, sanad ku xiga la siiyaa biladaha. Marka 2022 jiliinkii Koonfur Hindiya ka dhacay 2023 lagu abaalmarin lahay. 2023 biladii lama qaban, hadday qabteen 2024. Saa darteed marka Filmfare Awards 2023 ayaa la bixiyey, laakiin 2022 jiliinka xilligii RR iyo Vikram iyo balaayo soo baxeen waa KGF iyo balan. Eegno shirkadaha kala duwan iyo sida loo bixiyay. Dhanka Telugu ka bilaabeynaa. Best film nomination waxaa u tartameen Bimbisara, DJ Tillu, Karthikeya 2, Major, RR iyo Sita Ramam ayaa best film u tartameen. Saa darteed winnerka waxaa noqday, saaxiibayaal, best film RR ayaa loo doortay. Best directorna Rajamouli qaatay, laakiin nominationka waxaa la tartameen Chandoo Mondeti, ninka lagu magacaabo Karthikeya 2 sameeyey, Hanu Raghavapudi oo Sita Ramam sameeyey, S Rajamouli asila qaatay, Sai Kiran oo Masooda sameeyey, Sashi Kiran oo ninka lagu magacaabo sameeyey Major iyo Vimal Krishna oo DJ Tillu sameeyey. Best actor leading role waxaa dabcan u tartameen atooraha ugu wanaagsan Adivi Sesh oo Major watay, Chiranjeevi oo Godfather watay. Shactiraba Godfather wuxuu jilin meeshaas ma olinaf ma lahayn. Dulquer Salmaan, Sita Ramam, yes, waa la aqbali karaa. NTR iyo Ram Charan labadaba RR ku tartameen. Pawan Kalyan wuxuu ku tartamay Bheemla Nayak, Siddhuna wuxuu ku tartamay DJ Tillu ku tartamay. Haddaba yaa winnerka noqday? Guuleystaha waxaa noqday laba lisla siiyey, waa lisla qanciyey, waxaa la dhahay wixiina isku qaatay, isla qaramsada. Best actor leading role waxaa lisla siiyey Junior NTR iyo Ram Charan lisla siiyey. Jilinkii RR ay ka sameeyeen Filmfare Awards labadan waxay lama kala saari karnee, isla qaata. Dulquer Salmaana lama xaqiri kara, best actor wuu u qalma, laakiin asiga waxaa lagu qanciyay best actor critics lagu qanciyay, guddiga bilada ee baxshaan. Laakiin popular awardka oo guddiga iyo shacab weynaha codeeyeenbo waxaa la isla siiyey NTR, Ram Charan. Dulquerna critic award u qaatay. Same like that, directorkii sameeyey Sita Ramam asna wax la-aan lama dhigi kara haddii best director uu ka qaatay, saaxiibada qiimaha badan, ninkii odaga ahay Rajamouli, best film isku darsaday, asna best film critic award la siiyey. Dhinaca kale, atirashada ugu fiican waxaa la siiyey Mrunal Thakur, waxay ku qaadatay Sita Ramam. Yaa la tartamay? Aan firina ayada nominationka gabdhaha la galeen, laakiin waxaa la tartamay markii aan firina gabdhaha ay kamid yihiin Aishwarya Lekshmi, Ammu wadatay, Mrunal Thakur Sita Ramam wadatay, Nazriya oo wadatay filimkii Ante Sundaraniki, Neha Shetty oo DJ Tillu wadatay, Nithya Menen oo Bheemla Nayak wadatay, Sai Pallavi Virata Parvam wadatay iyo Samantha oo Yashoda wadatay. Atirashada marka waxaa lagu dhejiyay Mrunal Thakur. Critic award best actress waxaa la siiyey Sai Pallavi la siiyey. Atoor caawiyaasha Ajay Devgn tartamaya RR ahay, nin lagu magacaabo Murali Dhar oo ku tartamaya ee DJ Tillu, Naresh oo Ante Sundaraniki ku jira, Rana Daggubati oo Bheemla Nayak ku jira, Satyadev oo Godfather ku jira iyo Sumanta oo ku jirtay Sita Ramam. Intaas inta lasoo qaada la dhahee Sumant waa atoor ah, wiil waaye. Yaa marka la siiyey? Waxaa la siiyey ninkii odaga ahaa la siiyey, waaba ujeeday. Aan fiiriyo supporting actor, waxaa qaatay Rana Daggubati, wuuna u qalmay jiliinka uu ka sameeyey Bheemla Nayak. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey Nandita Das iyo filimkii Virata Parvam doorkii ay ku lahayd. Saaxiibyaal, best music albumna laiskuma daalin kara, RR lagu qaatay, weliba MM Keeravani lagu siiyey muusigadii uu garaacay. Best lyricsna Sita Ramam lagu qaatay. Best playback singer waxaa qaatay nin lagu magacaabo Kaala Bhairava oo heeskii Komaram Bheemudo qaaday oo xanuunka badneed oo murugada badan markii NTR la garaacayay RR hees ku jirta ku qaatay ninkaas. Gabadhan waxaa qaadatay gabar lagu magacaabo Chinmayi Sripada oo hees ay ka qaaday Sita Ramam oo lagu magacaabo Oh Prema ayay ku qaadatay. Choreography waxaa la siiyey Prem Rakshit, looma diidi karin sababta waa ninkii sameeyey daansiga Naatu Naatu RR ku jirtay. Best production design waxaa lagu qaatay RR. Marka Telugu intaasaan kaga baxaynaa. Waa 2022 sanadkaas oon isku soo faraxalna waa hore ka sheekeysane ayaa hadda Filmfare biladiisa bixinaya. Filmfare caajis badana iyo xaasidnimo badana, koonfur caadi u hagreen. Markaan Tamil Nadu aan soo qaadanaynaa iyo nominationkii sidii lagu guuleystay waxbaa ka dhacwaa sanadkii Vikram iyo Rocketry iyo filim waaweyn ay soo baxeen. Best film nomination yaa u tartamayay? Film lagu magacaabo Garki, kan ani ma daawanin. Iravan Nishanna ma daawanin. Kaithi Visaayina ma daawan. Ponniyin Selvan Part 1 waa daawaday, Rocketry waa daawaday iyo film lagu magacaabo Vendhu Thanindhathu Kaadu waxaa wada asigana Silambarasan wada filimka STR, filimka gangsterka matalaya waay, iyo Vikram. Marka best film yaa qaataan soo qaadan. Best film waxaa qaatay, best film waxaan isleeyahay Vikram lagama qaadan kara. I'm sure that, waa hubaa, yes, Vikram lagu qaatay. Aan xaqiijiyo, Waa ii furnaaba intuu ka baxay winnerska. Yes, best film waxaa lagu qaatay Vikram maaha, waxaa lagu qaatay Ponniyin Selvan Part 1 lagu qaatay. Best directorna sidoo kale tani waxaa qaatay Mani Ratnam, Ponniyin Selvan Part 1 ku qaatay. Lokesh Kanagaraj oo watay filimkii Vikramne banaanka la dhigay, waxaa la dhahay raalli ahaa, waxba laguma haya. Laba nominationka aan fiiriyaba, Lokesh Kanagaraj meesha oo keligiis ma tartaminaya, kale laga dafay. Haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah, haddii aan fiirino best director, nin sameeyey Gautam Vasudev uu tartamayay, Vendhu Thanadu Kadaadu uu sameeyey Sita Ramam, Lokesh Kanagaraj, Mani Ratnam, R. Madhavan xitaa uu tartamay asigana filimkii uu sameeyey Rocketry: The Nambi Effect. Marka best director waxaa la siiyey Mani Ratnam qaatay. Sidoo kale tana best film waxaa lagu qaatay Ponniyin Selvan Part 1, labadaba wuu isku darsaday. Sidoo kale markii aan firino best actor in leading role waxaa la siiyey atore Kamal Xasana la siiyey, jiliinkiisii mucjisada Vikram uu ka sameeyey yuu ka qaramsada marka uu ka qaata. Aan firino oo best actor tartamayeen Tamil Nadu sanadkaas 2022, sanad dab iyo holac uu ahay. Best actor waxaa tartamaya Dhanush oo filimkii xanuunka badnaa Seerabta Aabiis Mu Awtar ku tartamay. Thiruchitrambalam filimkiisa ugu horeeya 100 karoor u gaaray. Kamaal Xasanna Vikram ku qaatay. Karthi Ponniyin Selvan Part 1. Parthiban ninka lagu magacaabo wuxuu ku tartamaya Iravan Nishal. R. Madhavan Rocketry ku tartamayay. Silambarasan wuxuu ku tartamayay filimkii aan sheegnay Vendhu Thanadu Kaadu ku tartamayay. Vikramna wuxuu ku tartamaya Ponniyin Selvan Part 1. Sanadkan where is Vijay? Ha best la imaado baaba ay Vijay raallaha. Marka sanadkan laguma hema, tartamayaasha kuma jirin. Best actor marka Kamaal Xasan dhab lagu siiyey, maadaama Dhanush uu jilin waaliya sameeyey, asigana waxaa wax la-aan lama dhigi karee. Maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey best actor in critics la siiyey Dhanush. Waxaa isla qaateen R. Madhavan oo Rocketry iyo Thiruchitrambalam ku qaateen. Atirashada ugu wanaagsan best actor leading role waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi, waxayna ku qaadatay filimkii Gargi. Gargi waa ii dhimaya, ani weli ma daawan Gargigan, haddaa idinka daawatay ma sheegin, laakiin ani still waa ii dhimaya. Sai Pallavi waxay ka dul qaadatay Aishwarya Lekshmi kale Gatta Kusthi sameysay, Aishwarya Bachchan oo sameysay Ponniyin Selvan, Keerthy Suresh oo sameysay filimka lagu magacaabo Saani Kaayidham, gabadha lagu magacaabo Kovai Sarala oo Simbu sameysay, Nithya Menen oo ku jirta Thiruchitrambalam, Sai Pallavi Garkiya sameysay iyo Trisha Krishnan oo Ponniyin Selvan Part 1 ku jirtay. Dhinaca kalena inta kale aan iska xusno, markii aan firino atoor caawiya ayaa la siiyey best actor, oo haddii aan firino atoor caawiya waxaa la siiyey critics waxaa la siiyey Nithya Menen, atirashada ugu fiican la siiyey filimkii Thiruchitrambalam sidii Dhanush u caawisay. Atoor caawiya waxaa la siiyey Kaali ninka lagu magacaabo Venkat oo ku jira filimka Garki. Garkigan caadi maba ahanba, ani ma arkin weli. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadh lagu magacaabo Urvashi oo ku jirta filimka lagu magacaabo Veettilai Vesham. Best music album waxaa qaatay A. R. Rahman, wuxuuna ku qaatay Ponniyin Selvan ku qaatay. Laxanka xitaa waxaa lagu qaatay filimkii Simbu uu sameeyey Vendhu Thanadu Kaadu lagu qaatay. Best playback singer waxaa qaatay Santhosh Narayanan iyo filimka wuxuu ku qaatay Thiruchitrambalam ku qaatay hees ku jirtay, macnaha best playback singer ku qaatay oo male ah. Singerka gabdhahana Ponniyin Selvan Part 1 lagu qaatay. Intaas adigu ugu muhiimsan reer Tamilna waa kaas. Marka saasay best actor ku bixiyeen. Best actorna ninkii odaga ahaa la siiyey, saaxiib beersaan ka dhawaajinayay, lama xaqiiri karin Kamaal Xasan iyo jileenkii uu sameeyey. Best filmna Ponniyin Selvan lagu qaatay. Best director Mani Ratnam qaatay, Ponniyin Selvan Part 1 ku qaatay. Dhankaas iyo tolka Malayalamka ayagana maxaa laga sheegay? Aan soo qaadanaba Malayalamka oo kaleeto. Nominationka 2022an joognaa. Filimada tartamaya waxaa kamid a filim lagu magacaabo Ariyapu iyo Hridayam iyo Jaya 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 He iyo Jo and Jo iyo Buzu iyo Sadhu Falaa kuwa tartamayeen. Best directorna kuwa maba aqrin karin, ninka la siiyey aan fiiriyo. Best actor waxaa tartamaya Basil Joseph oo filimkii Jaya Jaya sameeyey, Kunchacko Boban filimkii Ariyapu sameeyey, Kunchacko Boban oo wata filimka lagu magacaabo Nana Nathan Case Kudu, Mammootty oo wata filimka lagu magacaabo Bazu, Prithviraj Sukumaran wuxuu watay Jana Gana Mana, Tovino Thomas wuxuu watay Thullamadhu watay, actorka lagu magacaabo Vineeth Sreenivasan wuxuu watay Mukundan Unni Associate watay. Yaa la siiyey marka atooraha ugu fiican iyo directorka iyo filimka? Aan firino winnerka dhanka Malayalamka markii aan firino oo Malayalam daf miriq waaye. Best film waxaa lagu qaatay Nana, filimka lagu magacaabo Nana, filimka waxaa la N A N A, magaciisa muxuu yahay adeeg badana, N A Than Case la filimkan Kudu weli ma daawanin, Kunchacko Boban sameeya lagu qaatay. Best director waxaa qaatay isla xariifkii sameeya filimka N A Than Case Kudu la dhaho, magaciisa wuxuu Ratheesh Balakrishnan Poduval la dhahaa. Best haddaan fiirino actor yaa la siiyey? Waxaa qaatay Kunchacko Boban. War filimkan ii raadiyay niman yahow, N N waxaa la double N A Than Case la labana iyo a iyo Than iyo Case Kudu la, ani ma daawan weli. Kunchacko Boban sameey wax kastaba asaa lagu qaataba, atoorihii best filmkii best director lagu qaatay. Atilisho ugu wanaagsan best actor leader role waxaa la siiyey gabadha Darshana. Artan waa u qalantay gabadhan sanka dheer leh se u garaacda anaa ogaaye. Basil Joseph filimkii Jaya Jaya.
Oo inta gabadhan ninkan loo guursho maskiin iska dhigayso, kaarateega taqaana, feeraha ka garaacayso, Jaya Jaya He film uu ahay, ayada ku qaatay tirashada ugu fiican, waa u qalantay in la siiyo. Marka Malayalam ummad Ilaahay waaye, intaas ka badan wax kaloo aan kasii sheegay ani ma aqaanin. Karnatakan aadaynaa 2022 iyo fanka Canada ayaya sanadkii KGF waaweynkaa sanadkan joogeen. Bal aan filino nominationka dhankaas iyo Malayalamka muxuu ahay iyo best film oo kale: 77 Charlie, Dolu, KGF Chapter 2, Kantara, Tridhara, Vedaa, Vikrant Rona, kuwaanaaba aqaanaabo. Best actor haddii lan waxaa tartamaya actorka lagu magacaabo Dhananjaya oo sameeyey filimka lagu magacaabo Monsoon Raga, waa ii dhimanya kan. Rakshit Shetty ha 77 Charlie waa daawane. Rishab Shetty Kantara sameeyey. Shiva Kumar odayga filimkan Vedaa innaba caadigaanu sameeyey. Sudeep Vikrant Rona, Yashna KGF uu sameeyey. Haye haye, yaa la siiyey markee meeshaan Yash? Haddii meeshaan wax lagu siin waa Yash xarash caadi loo hay, meelo badan arko KGF lagu qadiyey. Waris waris aaway fankii Malay Karnataka? Karnataka, yes, waa kana, waa kana winnerska Filmfare. Best film waxay dhaheen Kantara, Tafaaful aabiis ay ku dhajiyeen. Best director waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Kiran Raj oo 77 Charlie sameeyey. Best actor waxay siiyeen Rishab Shetty, Tafaaful aabiis, Kantara dhab ku siiyeen. Best actor criticsna waxay siiyeen wiilka lagu magacaabo Naveen Shankar oo sameeyey filimkii Dharna Mandela sameeya lagu dhajiyo. Best actorna Rishab Shetty la siiyey. Best filmna waxaa lagu qaatay 77 Charlie, best director and 77 Charlie, best film Kantara lagu qaatay. Kantara wax dhan marka loo aruurshay, Kantara waa awalba tafaaful iska hadee siiyaan. Atirashada ugu fiican waxaa la siiyey gabadh lagu magacaabo Chitra J Ajar oo sameys film la dhaho Tilidanda, weligee ma maqlin, kanna ma daawana lagu siiyey. Waa balaayada ma kaa yaabinaa. Support roleka yaa la siiyey? Waxaa la siiyey Achyuth Kumar in lagu magacaabo, Kantara ku jira, koo dhusuqoo garlahamiya oo Rishab Shetty la soco saaxiibkiisa, maybe inuu yahay waa laga yaabaa. War marka malaa waaba u gooyay Kanada, waaba ku xanaaqaba haddaysan Yaash wax siininbo. Ninkii bururaya tafaaful kusoo degaya igu dhajinyaa Filmfareka ee Kantara siiya. Marka bal saaxiib yaal, koonfur waxaasaa ka dhacay, commentigiina ka dhiibta, idinkaa idin siinayaa. Waxaan u jeedaa filimkii Indian 2 advance bookingkiisa 26 karoor iyo xoogaa qadaadiica laga helay shabakada lagu magacaabo Cinetrack. Waa 26 karoor advance bookingka globally, waa markii laisku daro dibad iyo dal. Gudaha Hindiya 14 karoor laga helay tigid kormariska, suuqada caalamkana 12 karoor 1,460,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka markii loo fiiriyo statuska Indian ahaan inuu film weyn yahay iyo lacagtan average noqonaysa, average advance booking waay. Laakiin dan iyo duruufta jirta 2024 markii la dhaho film fiican uu noqonaya advance bookingka 26 karoor dibad iyo dal waa fiicantahay. Laakiin waxaan ka hadlaynay Kalki iyo kale almost 60 karoor, 70 karoor dhaafay gudaha Hindiya kaliya. Kalki 50 karoor tigid horumariska laga helay, worldwide gross almost 80 karoor ku dhawaaday. Marka average waa sida hadda muuqato, iska dhexdhexaad waa advance bookingka oo Kamaal Xasan xoogaaga haddaa ku godaysa filimka ma sheegin, waa arki doonaa. Marka berito ayaa masraxa la saari doonaa. Dhinaca kale saaxiibkeen Akshay Kumar labadiisa karoor loosii qoraya, labadiisa karoor, sababto ee filimka Sarfira tigidka waa baaba caadiya lagu kala gooyo. Ninka maxaa helay? 50 iyo 60 lag, 60 laga u haya, 60 lag oo caadi ummadda ay u gateen. Haddii shaleemooyinka loo xiro loogu darane 1 karoor iyo wuxuu haystaa iyo 19 rubi, adi 1.19 karoor haystaa. 120,000 oo qofooda tigid iibsadeen, waa Hindi oo idil marka la dhaho. Marka Sarfira labadiisa karoor la iska siinana, si kale male. Akshay Kumar ku kala kaa suganaa kan laag saaxiib waa kaa fashilmay caafiyo. Waa hadalhaynta kale ugu dambeysa oo aan soo qaadan karna Sarfira. Marka waxaa laleeyahay marka si kastoo loo hadalhayo filimkan meelna uma socdo saaxiibayaal. Waa laga yaabaa in la amaano u gadma, laakiin hadda naf badan lagama sugayo. Dhinaca kale box office projectionka filimka Indian 2 oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay maxaa la filayaa? Tamil versionka presaleska 10 karoor ka tilaabay, gudaha Hindi idil 14 karoor gaaray. Adiga naga daaya ticket kormariska, maxaa la qiyaasaa? Marka wuxuu noqon doonaa biggest opener 2024 oo Tamil la duula imaadeen, 34 karoor gudaha Hindiya kaga bilaaban doonaa sida u xiran u badan tahay, 35 karoor weliba ku bilaabana. Haddii sheekada la ammaanaan maalinkiisa kuwaad gudaha Hindiya inuu 40 karoor ka keeni doono u badan tahay. Worldwide gross adi Indian 2 waxaa la qiyaasayaa 50 karoor ayuu ku furmayaa. Haddii positive review uu la kulmo 60, 70 karoor inuu gara laga yaabo. Marka biggest opening oo 2024 noqon doonaa. Kamaal Xasan filimkiisa ugu weyn ee dibad iyo dal ugu bilaabashada wanaagsanna waa Vikram oo 62 karoor keena maalinkiisa koowaad dibad iyo dal. Indian 2na adiga 50 karoor, 55 karoor worldwide la fila inuu keeni doono dibad iyo dal. Hadduu dhaafo Vikram maalinkiisa koowaad oo rikoorkaas la wareegan, waa arki doonaa. War saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaya. Bal koonfurana waalen iyo Filmfare bilada ay bixinayeen commentigiina ka dhiibta fadlan. Daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.